Xuska 33 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii ururka mujaahidiinta SNM ee 1981-kii 6-dii Abril oo maanta ku beegan ayaa munaasabad ballaadhan oo lagu xusaayey maalintaasi waxaa lagu qabtay xarunta Jimciyadda Sooyaal ee magaalada Berbera. Waxaana kasoo qayb galay maamulka Jimciyadda Sooyaal iyo bulshada reer Berbera iyo xubno ka mid ah mujaahidiintii ururka SNM. Hadallo ay halkaasi ka soo jeediyeen guddoomiyaha ururka Jimciyadda Sooyaal ee gobolka Saaxil, Kayse Cismaan Saleebaan, iyo xubno kale oo ka mid ah ururka mujaahidiinta SNM ayaa waxay ka warameen sidii loo aasaasay ururkaasi iyo weliba halgankii dheeraa ee uu usoo galay dalka.
Waa maalin aad iyo aada u qiimo leh. Waa maalin magaranaysaay in laysku baraarujiyo mudan. Waa maalintii noloshan iminka aynu ku noolnahay ee magaranaysa qarannimada Somaliland waa halkii ay ka soo aasaasantay.
Waxaa weeye aasaaska iyo xabadriddu waa kala jaad. 1981-kii waa la aasaasay, 1982-kiina waxaa bilaabmay xabadihii iyo jabhaddii.
Maanta waa maalintii aasaaskii SNM, 6-dii Abril 1961. Waxa aan leeyahay aasaaskii SNM raggii taariikhda hayay iyo waxa weeye waa noo sheegi doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Asalaamu calaykum.
Anigu hadal badan waa kicin, hal kelmad ayaa doonaya yaragtiriyo. Iminka halkani waxa weeye waa xuskii ururka SNM. Waynu fahansanna ururka SNM wuxuu ahaa halgame soo halgamay una soo halgamay xorriyadda Somaliland. Haddaba xuskeedu ma aha wax ku kooban cid gaara ee waxa weeye waa hooyadii Somaliland dhashay ururka SNM ama maamulkan aynu iminka aynu xusayno. Mujaahidiintii dhimatay waynu ognahay, 150,000 oo qof in ka badan ayaa ku dhintay.
Oo yaraada m iyo ujeeddaa la leeyahay. Ujeeddo dheer baa la soo maray, waa laga guul gaadhay.
Khaalid Xasan Nuur, shabakadda caalamiga ee Caynaba News, Berbera.